Wacan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ah maamulka Puntland oo ku baaqay in 8 Janaayo ay ku dhacdo doorashada maamulkaasi. Ciidamada Danab ee ku sugan Puntland oo sheegay in aysan ku milmi doonin mowqifyada siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira gobolka. IMF oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u ogolaatay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah si wax lagaga qabto baahiyaha ka jira Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo sheegtay inay korodheen khasaaraha ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay sheegeen inay burburiyeen gawaari ay lahaayeen gumeystaha Israa'iil xilli marinka Rafax la furay, Jordanna ay u yeertay safiirkeeda Tel Aviv. Daasi ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay isimada dhaqanka ee Puntland ayaa waxay ku baaqeen in doorashadu ay ku dhacdo 8 Janaayo deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana lasoo xulo xildhibaanada 66-ka ah oo ay soo xulayaan isimada dhaqanka. Isimada dhaqanka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Garowe, waxaana xalay soo saareen xaaladda go-aanka xaaladda cakiran ee Puntland iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Go-aanka isimada oo ka koobnaa 11 bog ayaa lagu sheegay ilaa iyo 11 qodob ayaa lagu sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qabato doorashada waxii loo gaaro 8 Janaayo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanku ay ku yimaadeen sidii hore odayaasha dhaqanka ay kusoo xili jireen 66 xubnood. Isimada dhaqanka ee go-aankooda si weyn looga sugaya ayaa soo jeediyey nidaamka dimuqraadiga ee qof iyo codka ah in ay sii amba qaadi doonaan dowladda imaan doonta siday hadalka u dhigeen. Go-aanka isimada ayaa waxa uu dabar jarayaa ama dhabarjar xoogan ku noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddaa ku taamayay in uu markaasi diiwaanka u gasho madaxweynihii ugu horeeyay ee Puntland ee qabta doorashada qofka iyo codka ah, isaga oo u muuqda in doorashada qofka iyo codka taasi oo mucaaradku ay u arkayeen in ay si dadban loogu raadinayo muddo kororsi. Tallaabada Deni ayaa marar badan hogaamisay in uu dagaal ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana marar kale laga cabsi qabaa in dagaal ballaaran ay dhacdo iyada oo mucaaradku ay hub urursi ku jiraan. Doorashada Puntland ayaa loo waqtiyeeyay inay dhacdo 8 Janaayo 2024, balse uusan muuqan Deni mid doonaya in waqtigaasi doorasho ku qabto. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka kadib wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan dalka la siinayo dalka waa markaasi gaar lacageed iyada oo la raacayo barnaamijka wadamada soo koraya islamarkaana uu dhaqaalahooda hooseeyo. War-saxaafadeed ay Arbacadii soo saartay IMF ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay sii wado fulinta isbedelada dhaqaale iyo xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwa maaliyadda oo u gogol xaaraya in Soomaaliya islamarkaana ay Soomaaliya ay ugu dambeyn hanato in deynta laga cafiyo bisha December ee sanadkan. Hay-adda IMF ayaa dowladda Soomaaliya ku heshiisay in dalka lagu gaaro oo markaasi dalka lagu gaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo la xogsanayo qorshaha wadamada dhaqaalahooda hooseeyo. Heshiiskan IMF ayaa waxay ku sheegtay in kooxda lacagta hay-adda oo ay markaasi ka soconayeen islamarkaana ka tirsan hay-adda wadahadallo ay la galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Nairobi September, halkaana ay ku gaareen heshiiska Soomaaliya oo fasaxaya gargaarka dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. IMF waxay sheegtay in go-aankani ay tahay in ay ansixiyeen guddiga maamulka hay-adda IMF. Soomaaliya waxa ay sameysay horumar la taaban karo sidii ay dib ugu dhisi lahayd hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa lacagta, ayay tiri hogaamiyaha kooxda IMF ee wadahadalkani la gashay Soomaaliya. Iyada oo la raacayo barnaamijka gargaarka dowladda dakhligooda hooseeyo oo markaasi soo socda tan iyo sanadkii 2020-kii, Soomaaliya waxa ay sii waday fulinta isbedelada xooggan ee gacanta ka geysanaya xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadeed ee muhiimka ayay intaasi ku dartay.
Mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay rajo badan ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga cafiyo qaanta lagu leeyahay oo dhan balaayiin dollar oo Mareykanka ah dhammaadka sanadkan 2023. Ciidamada Danab ee ku sugan maamulka Puntland ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan siyaasadaha isdiidan ee ka socda Puntland. Taliska ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland. Taliska ayaa ugu horeyn waxay soo dhaweeyeen go'aanadii ay soo saareen isimada dhaqanka ee ku taliyey in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda lana soo xulo 66 xildhibaan, iyaga oo sheegay in aan la gaarin doorasho qof iyo cod ah lagana rabo maamul cusub. Taliska ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay soo dhaweynayaan go'aanada ka soo baxa shirka isimada dhaqanka ee uga socday caasimadda Garowe, kuwaasi oo ay u arkayeen in ay yihiin xalka kaliya ee lagaga baahan yahay lagana baaqsan karo amni darro iyo fowdo siyaasadeed inay ka dhacdo dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay hoggaanka ciidanka Danab ee Puntland. Sidoo kale waxa uu talisku intaasi ku daray in ay aqbaleen go'aanada ay qaateen isimada dhaqanka, islamarkaana ay u arkayaan xalka kaliya ee looga gudbi karo xiisad siyaasadeed ee ka dhalata Puntland. Waxaan bulshada reer Puntland iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda gobolka ugu cadaynaynaa in aan aqbalnay go'aanada isimada ayna yihiin guddoon isin oo la raacayo. Waxaa kale oo qoraalkan lagu yiri isimadu waxa ay markaasi marjac udub dhexaad ah u ahaan dhismaha nabadda deegaanka iyo sidoo kale ummadda reer Puntland. Ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ayaa sidoo kale waxa ay fariin u direen shacabka, waxaanay ugu baaqeen inay taageeraan bayaanka ka soo baxay isimada. Ugu dambeyn waxa uu talisku ka digay in Puntland la geliyo fowdo siyaasadeed, firaaq dastuuri ah, taasi oo uu sheegay in ay ka dhalan karto amni darro, fowdo iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed. Waxaan uga digaynaa in ay tanaasulaan cid kasta oo ku howlan sidii ay dalka loo gelin lahaa firaaq dastuuri ah iyo fowdo siyaasadeed, taasi oo keeni karta qalalaasa siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid amni, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay ciidamada. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan saaray go'aanadii xalay ka soo baxay isimada dhaqanka, waxaana uu ku adkaystay in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxa aad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Jordan ayaa si degdeg ah ugu yeertay safiirkeedii u joogay Israel kadib markii ciidamada Israel ay ballaariyeen howlgallada marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jordan ayaa lagu sheegay in ammaan ay danjire Gashaan ay ku wargeliyeen inuu dalkiisa dib ugu laabto. Sidoo kale waxaa Israel lagu wargeliyey in ay dib u celiso safiirkeeda oo horey u tegay Jordan. Bayaankani ayaa lagu sheegay in markaasi inkasta oo celinta safiirka booskiisa uu ku xiran tahay in Israel ay joojiso duulaanka Gaza. Bayaankani ayaa lagu yiri tallaabooyinka Israel ee Gaza ka wado waxay keeni kartaa shacabka Falastiiniyiinta inay waayaan xuquuqdooda cunto iyo biyo iyo sidoo kale midawo iyo xuquuqda ay u leeyihiin noolaanshaha. Jordan ayaa ka digtay in dagaalku uu horseedi karo in colaadu ay ku fido bariga dhexe oo dhan iyo sidoo kale qalqal amni oo ku yimaada ammaanka iyo nabadda caalamka. Mowqifka Jordan ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, balse go'aanadani oo kaliya uun waxba kama tari karaan in Israel ay joojiso markaasi dadka rayidka ah ay ku gumaadayso marinka Gaza. Rabshadahani ugu dambeeyay ee ka dhexmaray islamarkaana soo cusboonaaday Falastiin iyo ciidamada Israel ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10,300 oo qof, halka 8,000 waa markaasi 796 Falastiiniyiin ah iyo 1,000 waa markaasi 1,538 markaasi 38 Israa'iiliyiin ah ay ku dhinteen. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in ay ciidamada Xamaas ee garabka hubeysan ee dagaalyahanada Al-Qassam ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo gudaha u galayay marinka Gaza, islamarkaana ay burburiyeen gaadiidkii ay la socdeen. Dhanka kale waxaa maalinkii labaad furan marinka Rafax, halkaasi oo ay ka gudbayaan dadka qaba dhaawacyada iyo kuwa wata baasaboorada ajnabiga ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu dabiibo gudaha dalka Masar, ay xaaladoodu daran tahayna loo soo gudbiyo goobo kale. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.